Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Barnaamijka waxbarashada toddobaadkani waxaanu ku soo qaadan doonnaa qaabkii imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo sideedaad ee hoose dhexe ay uga bilaabmeen guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ay hareero joogaan madax kala duwan oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa si rasmiya uga daahfuray imtixaanaadka qaranka dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Ibafurka waxaa hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, oo isagu ka warramay tirada iyo goobaha ay ardaydu ku gelayaan.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha inagoo nabad qabno oo caafimaad qabnayna gaadhsiiyey maanta oo ku suntanayd inuu bilaabmo imtixaankii sana dugsiyeedka 2020 2021 ee Somaliland. Waxaa marka koowaad ugu bishaareynayaa dhammaan Somaliland oo dhan, mas-uuliyiinteeda iyo waalidiinteedaba, inuu imtixaankii dalka maanta ka wada bilaabmay 8dii subaxnimo oo iminka qadar 10 daqiiqa laga joogo dalka oo dhan. Dhammaan markii horena uu nabad ku wada gaadhay, meel auna gaadhina aanay jirin, min koone ilaa koone. Buraan baa xaggaa ugu baryaysa, xaggana waxaa ugu baryaysa Saylac. Intaba imtixaankii saaka uu ka wada bilaabmay, wax mashaakiloo jiraana ma jiro. Markaan intaa kaga tagnoon Ilaahay ugu mahadnaqno, waxaan halkan rabaa inaan in yar ka sheego tirada sanadkan imtixaanaadka u fadhiisanaysa. Sanadkan imtixaanaadka tirada guud ee u fadhiisanaysa waxaa weeye dugsiyada dhexe 21,148 arday. Dugsiga sare tirada ardayda u fadhiisanaysa sanadkan waxa weeye, hadduu Ilahay idhaha, 11,701 arday. Dhammaantood waxaan u rajaynaynaa guul iyo derajo fiican inay ku baxaan. Markaan intaa ka tagno, waxaa ka qayb qaadanaya gaadiid dhan 287 baabuur ugu yaraan inta iminka howlgalka ku jirta. Waxaa kordhi doono, soo geli doono kormeer iyo waxyaalo kaloo fara badan oo soo bixi doona. Ilaaliyaasha ama invigilatorka waxaan loo yaqaana kalaasyada macallimiinta ilaalinaysa ardayda waa 2,388, 2,338 arday. Askarta ama ciidanka qalabka sida ee ka qayb qaadanaya waxa weeye 753 askari ayaa ku bilaabmay subaxa saaka. Caawiyayaasha waxa uu jira assistants wax la yidhaahdo oo caawiya ninka supervisorka, waxa weye iyaguna waxa weye 251, una badan runtii haween ama hablaha, yacni waaye aragga ee wasaaradda waxbarashada. Markaan eegno inta gooboodu imtixaanku ka dhacaya sanadkan, halkuu sanadkii hore waxaad mooddaa in tiro ina aad santaro badan ugu soo kordheen. 265 santar oo dalkoo dhana ayuu ka dhacaya. Tirada dugsiyada ka qayb qaadanaya guud ahaan marka la isku daro, 707 iskuul ayaa imtixaanaadkaa ka lug leh. Waxaas dugsi sare ah 151 iskuul ayaa dugsi sare ahaan ka qayb gelaya. Dugsiyada hoose dhexe waxaa ka qayb gelaya 556 iskuul. Waxaad mooddaa markaa sanadkan inay aad u ardayda iyo santarada iyo wax waliba ay zaa'id yihiin, waana Ilaahay mahaddii. Sanadkan sanadkii ka horreeyey imtixaanku hal maalin baynu qaadnay, laakiin maanta Ilaahay naxariistiisa iyo raxmaddiisa iyo siduu inoogu khafiifiyey wixii loodhan jiray COVID-19-ka, waxaa noo suurtoobaysa in 6dii maalmood ee loogu talagalay imtixaanka dugsiga sare u dhaco, ka hoosena 4 maalmood baa loogu talagalo u dhaco. Sidaa darteedna waxaan ardayda u rajaynaynaa guul.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, ayaa isna dhankiisa halkaasi ardayda uga soo jeediyey hadallo ujeedkoodu ahaa dardaaran.
Waxaa ka bilaabmay Somaliland koone ilaa koone, Saylac ilaa Buraan. Waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada sideedaad iyo fasalada form fourka ah amba afraad ee secondariga ah. Imtixaanku mid meel walba u gaaray halkii loogu talagalay, Saylac ilaa Buraan. Imtixaankii waa lagu jiraa saaka, si nabadana waa lagu jiraa, wax dhibaatoo jirtaana ma jirta. Ardaydana Ilaahay ha khafiifiyo, waa in badan bay soo dadaalayeen, qaar baa yaro kala naxa, Ilaahay ha u khafiifiyo. Kii dee dadaalay uu guulaysan doonaa, grade wanaagsan buu guulaysan doonaa.
Barnaamijka waxbarashada idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa ayaa sidoo kale isagu la xidhiidhay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ee ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Abakor Maxamed Haldoor, oo isagu ku sugnaa gobolka Saaxil ayaa nooga warramay tirada iyo goobaha ay ardaydu ku galeen ee gobolkaasi.
Sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa guud haddaan idiin sheego waxa weeyaan waa 32,000 oo arday marka la isku daro dugsiyada sare iyo dugsiyada fasalada sideedaad ee hoose dhexe. Haddaynu kala qaadno dugsiga hoose dhexe sanadkan waxaa u fadhiisanaya 21,148 arday baa u fadhiisanaya, oo 8,800 oo kamid ay habla yihiin, 12,200 ay wiilal yihiin. Dugsiyada sare waxaa u fadhiisanaya 11,700 oo arday, oo 4,800 oo kamid ay habla yihiin, 6,800 ay wiilal yihiin. Marka alxamdulilah sanadkan runtii imtixaanka min ilaa Buraan ilaa Saylac ilaa Gees ilaa Buuhoodle meel kasta imtixaanku si nabadgelya ay sanaadiiqdii iyo imtixaanaadka ku wada gaadheen. Waxaa xusid mudan iyadana sanadkan oo runtii taariikh gaara noqonaysa magaalada Taleex ee gobolka Xaysime, caasimada gobolka Xaysime, inuu imtixaanka isna lagu qabanayo sanadkan. Sanadkii kasii horreeyena waa anigii Tukara ku qabanay. Marka sanadba sanad ka dambeysa waxaad moodaa ardayda gobolada daafaha ka joogta ay aqoontoodii kor soo kacaysay soo gaarayaan. Waxaa kaloo iyadana sanadkan runtii in la xuso mudan inan kamida markaa hablihii iskuulka dhiganayay oo joogta markaa degmada Dhahar oo daraad oo mushay inay maanta imtixaan ka qayb galayso. Waxay muujinaysaa markaa siday diyaar ugu yihiin ardayda laftoodu inay imtixaan ka qayb qaataan, oo iyadoo shalay umushay inay maantana imtixaankii gelayso. Waxaan runtii bogaadinayaa dhammaan ardayda dalka imtixaanka u fadhiisanaysa, aanu runtii u rajaynayo guul. Waxaan runtii kala dardaarmaynaa ardayda qishkana kula dardaarmaynaa, waxaynu kula dardaarmaynaa inay waxii ay garanayaan ka shaqeeyaan.
Waan gartay, agaasimo guud. Sidaan ka warqabno, xanuunka COVID-19 inta badan Somaliland wayna ogeyn sanadihii u dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey saameynta uu ku yeeshay. Maxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ugu tala gashay si looga hortago xanuunkaasi inaanu fidin, maadaama goobaha imtixaanaadka ardaydu ay isugu imaanayaan?
Waa sax, waa su-aal fiican. Waxaa loogu talagalay horta waa la kala fogeyey ardayda, arday kasta arday kale 2 mitir buu jirsanayaa. Sidoo kale ardayda waxaa la faray inay face mask soo qaataan. Marka dhammaan habraacii iyo tilmaamihii ay soo saareen guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunkan sidiisaa loo fulinaya.
Cadar Maxamed Geele, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee gobolka Awdal, ayaa iyaduna barnaamijka waxbarashada uga warbixisay qaabkii ardaydu ay u galeen imtixaanaadka shahaadiga gobolka Awdal.
Aad baan idiin salaamayaa Raadiyo Hargeysa. 16 goobood baa ku galaya Boorama gudaheeda oo dugsiyo sare iyo dugsiyo dhexe ah. Marka aad ugu diyaargarownay, subarfaysaradayadii waa diyaar, ilaaliyayaasheedii waa diyaar, goobahayadii ilaa shalaya daraad waa diyaar. Waxaanu nahay heegan, maasha Allah.
Maxaad nooga sheegi kartaa tirada guud ee ardayda uga fadhiisanaya imtixaanaadka dugsiga sare iyo hoose dhexe fasalka sideedaad tiradooda?
Horta ardaydaasi waxa weeyaan tiradooda dugsiyada sare waa 1550 arday ayaa galaya dugsiyada sare gobolka, dhammaan gobolka.
Waay.
Dugsiyada dhexena waxaa galaya, haddii Ilaahay ogolaado, 2492 arday.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool, Daahir Maxamed Axmed Daahir Samakaab, ayaa isaguna dhankiisa khadka telefoonka iga warramay ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga.
Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Jawiga imtixaanku aad ayuu noogu fiican yahay. Ardayda secondariga ee gobolka Sool imtixaanka u fadhiisanaysa waa 613 arday, halka dugsiyada dhexena ay yihiin 1275 arday. Marka jawiga imtixaanka iyo nabadgelyadu aad ayay u fiican yihiin. Aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa Radio Hargeysa ahaan.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, oo isna khadka telefoonka kula xidhiidhay, ayaa iiga warramay ardayda sanadkani u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Togdheer.
Tirada u fadhiisanaysa dugsiyada dhexe kolka sideedaad waxaa u fadhiisanaya 3,119 arday oo ka kala socda 91 iskuul, halka tirada dugsiyada sare ardayda fasalada afraad ka baxaysaana waa 1874 arday. Marka adigu ku dhawaad 5,000 oo arday baa guud ahaan u fadhiisanaya imtixaanaadka dhammaan, waxaana lagu gelayaa deegaanada hoos yimaado gobolka Togdheer oo dhan waa lagu gelayaa. Tirada guudna waa intaas: 3,119 waa primariga, 1874na waxa weeyaan dugsiyada sare ardayda fasalka afraad ka baxaysa.
Waan gartay. Dhinaca la dagaalanka qishka oo kale, maxaa wacyigelinaya aad ka samayseen ardayda gobolka Togdheer?
Kollay doorkan barnaamijka qishka si weyn baanu ugu diyaar garownay, wacyigelin baanu saarnay, awaamir cusub baanu soo saarnay. Waxaa jirta iyaduna saaka waxaa dhammaan goobaha lagu xidhayaa qalab lagula dagaalamaya qishka oo nadweega mobilka luminaya ayaa iyaguna goobihii ku wada rakiban. Marka waxaan filayaa doorkan barnaamijkii qishka ahaa jiray in laga takhalusay oo aanu qish badan jirin.
Khalkhalka ugu weyn imtixaanaadka waxyaabaha ku keeni jiray aaladaasay ahayd, moobilada casriga ah. Marka kuwaana waanu ka dadaalnay. Xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashadu si weyn bay arrintaa uga hawlgalan. Qalabkaasaa la keenay, qalabkaasaa goob walba ku rakiban. Marka waxaan filayaa doorkan inaanu qish wadaarjiri doonin. Waxaan jecelahay munaasabadan halkan inaan uga faa'iidaysto dhammaan taliyaha qaybta, odhasaabta, ciidamada kala duwan ee bilayska oo runtii ilaa shalay ilaa habeen hore iyaguna iyaga noo ahaa si fiican ula shaqeynayay, saacadaana nala gaafureegaya, ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaantoodba.
Axmed Cismaan Ismaaciil Axmed Bile, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley, ayaa isaguna sheegaya qaabkii ardaydu ay ugu fadhiisteen imtixaanaadkii shahaadiga ee gobolka Gabiley.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay, aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Imtixaanku si habsamile u socdaan. Dhammaan waxaa ku jira supervisorskii, askartii, si wacan bay magaranaysaa hawsha u socotaa. Ardayda waxaan u sheegnay inay isdejiyaan. Imtixaanku waa imtixaanka awla hore geli jireen. Waxaa galaya guud ahaan 2000 oo arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe. Ilaa hadda si wacan bay u socotaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Dhaqankii halmaan ku halaabi jiray, hidihii lumeen soo heli lahaa, murtidaan hayeen ilka uu la'aa, mar haddaanu helay afkii hooyaho laigaadiyo oo qoray hagaag, laigaadiyo oo qoray hagaag. Jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye, hoo qalinka ku hagaaji buugga, hoo qalinka ku hagaaji buugga, bacdana hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteed.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkeeni waxbarashadana intaas ayaan ku soo gebagabaynaya. Dhinaca farsamadana waa Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo weliba Cabdiraxmaan Bataash. Tamintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qaliilna, intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, dhammaantee waxaan ugu dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.